Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaanaysa meel sidaasi aan uga fogeyn magaalada caasimadda oo ah dalka Maraykanka ee Washington DC. Waa habeennimo ay tahay Axad, islamarkaasina bisha May sanadka 2026-ka ay tahay 24. Daawadayaal, qodobka caawa aan rabo halkan in aan ku jeexjeexno ayaa waxa uu yahay: madaxweynaha dalka Maraykanka ma dhab mase dheel? Maxaa mar kasta oo xiisada ay taagan tahay, islamarkaasina ay tahay in la xaliyo xaalad ay ugu soo aadaa in weerar asaga lala beegsanayo, ay dad ku dhintaan, kuwo ay ku dhaawacmaan ama dad loo qaqabto? Tiro dhacdooyin ah ayaan rabaa inaan idinla socodsiiyo oo ku salaysan dhowr goor oo kala gedisan iyo siyaabo kala duwan oo madaxweyne Donald Trump loo sheegay in weeraro loogu geystay, qaarkoodna si furan warbaahinta looga daawaday, iyada oo ciidamada Secret Serviceka iyo dhinacyo soo weerarayto Donald Trump ay israsaaseynayaan. Bishii Juun sanadkii 2016-kii, markaasi oo madaxweyne Donald Trump uu ku jiro ololihiisa doorasho, waxaa jirtay in nin 20 jir ah, islamarkaasina British u dhashay, islamarkaasi uu qori qaatay isla maalinkaasi oo uu isku dayay inuu madaxweyne Donald Trump toogto, ka hor inta asaga aysan qabanin ciidamada Secret Serviceka. Bishii Sebtembar sanadkii 2020-kii, nin hubaysan islamarkaasina watay laba dhalasho kala gedisan oo Canadian iyo sidoo kaleeto Faransiisa ayaa waxa uu usoo mailgareeyey amaba uu usoo dhigay boostada madaxweyne Donald Trump waraaqado ay ka buuxaan waxyaabo sun ah oo la sheegay in lala damacsanaa in asaga lagu waxyeeleeyo intii uu waday ololihiisa doorashada. Sanadkii 2024-kii bishii Julaayana waxaa jirtay in isku day la rabay in lagu qaarajiyo madaxweyne Donald Trump isagoo ka qaybgalaya isu soo bax lagu taageeraya oo ka dhacaya gobolka Pennsylvania, dhegta midiga dhaawac uu kasoo gaaray, islamarkaasina ciidamada Secret Serviceku ay dileen qof halkaasi. Sebtembar 2024-kiina waxaa jirta nin hubaysani in goob uu ku ciyaaraya madaxweyne Donald Trump golofka, islamarkaasina ku taala Palm Beach, Florida, halkaasi ciidamada Secret Serviceka ay ku qabteen nin dhalinyaro ah oo hubaysnaa oo isaga doondoonaya, sida la yiri. February 2026-kan aynu ku guda jirno, ciidamada Secret Serviceka waxa ay dileen 21 jir nin ah, islamarkaasina qori iyo gaas watay, isla deegaanka Mar-a-Lago ee madaxweyne Donald Trump, iyadoo markaasi uu ku sugan yahay gudaha magaaladan Washington DC. Abriil 2026-kan aynu ku guda jirnana, sidoo kaleeto nin dabley ah ayaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka xafladda sanadlaha loo qabtay madaxweynaha uu ka qayb galo ee la yiraahdo White House Correspondent Dinner waxa uu weeraray halkii ay ka socotay xafladdaasi oo ahayd Aqalka Cad ee dalkan Maraykanka, hotel sidaasi aan uga fogeyn, oo markaasi ay keentay in xafladdaasi guud ahaanba ay istaagto, wariyaashuna ay si rasmiya usoo warinayeen, ayada oo ninkaasi rasaas uu gudaha ula galay meeshaasi. Waxaa dhinaca kaleeto ay ahayd shalay un markii sidaasi si lamid ah Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, wadada Pennsylvania Avenue ee iyadu ah waddo dadweynaha oo dhan u furan yihiin islamarkaasina ay maraan, uu nin qori uu kala soo baxay, sida ay sheegeen ciidamada FBI du, islamarkaasina boorso oo uu kusoo weeraray ayaga, ka gadaalna asagiina la dilay, qof kaletana halkaasi lagu dhaawacay. Haddaba intaasoo dhacdo oo isdaba jooga ayaa waxa uu la kulmay Trump iyo kuwo kaleeto tiradaasi ka badan. Maxaa sabab u ah in Trump mar kasta oo la beegsanaya haddana xiisadii ay jirto? Xuseen Jaamac oo ku sugan gobolka Ohio ayaa dhinaca kaleeto halkan uga jira. Xuseen, bal ugu horreyntii soo dhawow. Dhacdooyinkaasi aan soo tiriyey iyo kuwo kaleeto dahsoonba way jiri karaane ayaa jira oo Trump la sheegay in lagu waxyeeleyn rabay. Maxaa sal u ah oo beegsigiisu u noqday Trump wax isdaba joog ah? Sanadkan oo keliya ayaan dhowr xaba sheegay, sida aad maqlaysaba.
Saare, waad mahadsan tahay, waana salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysa iyo weliba bahda Somali Coverage. Marka la fiiriyo weerarada lala beegsanayo madaxweynaha hadda xilka haya ee dalka Maraykanka, Donald Trump, waa weeraro runtii aad iyo aad u tiro badan. Sanad walbana mar iyo laba jeer ayaa waxaa la maqlayaa madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ka badbaaday isku day dil. Marka la fiiriyo dadka arrimahan ka hadlaya, xogaha ka soo baxaya iyo fahamka ay ka qaadanayaan dadka intellectualiska ah ee arrimahan ka hadlaya, weerar walba oo Trump markaasi la yidhaahdo waa lagu qaaday, waxaa la geynaya ama waxaa loo fasiraya.
Inuu yahay weerar siyaasadaysan, waxayna dadka inta ugu badan ay u fasirayaan inay ahayd ama tahay qorshe siyaasadaysan oo madaxweynaha Maraykanku uu ku riixayo ajandayaal siyaasadeed oo kala duwan. Waxay leeyihiin dadka arrimahan ka hadlaya, Trump waa nin yaqaana sida uu taageerihiisa uu markaasi ula hadlo, goorta uu la hadlayo iyo weliba waxa uu sheegayo. Waxay qaar dadka arrimahan ka hadlaya ay sidoo kale ay aaminsan yihiin in fariimaha tirada badan ee Trump uu X-ka soo marinayo, hadallada aynu u aragno inay maalayacniga yihiin ee uu warbaahinta ka leeyahay, inay yihiin maseejiyo gaar ah oo loogu talagalayba dadka markaa ee taageerihiisa ah. Trump waxaa la aaminsan yahay inuu markaa uu dadka asaga taageera uu wuxuu doono u sheego, isla markaasna ay u arkaan inuu yahay nin aan siyaasi ahayne, nin kind of wadaad diimeeda oo in laga barakaysanayo aad moodo, wuxuu doono la qaadanayo. Sida uu Trump isku sawirayo waa qaab noocaaya, laakiin siyaasaddu sidaa way ka duwan tahay baa la leeyahay. Si walbaba ha ahaato, Sahroy, si guud marka la fiiriyo weerarada loo geysanayo madaxweynaha ee dalka Maraykanka Donald Trump, dhammaantoodba waxaa loo celinayaa inay yihiin kuwa siyaasadeed. Xilliyada ay kusoo beegmayaanna waa xilliyo ay taagan yihiin arrimo waaweyn oo siyaasadeed oo markaasi la isku hayo. Inta aanan kugu soo celinin ayaan rabaa inaan tusaale yar aan tusaaleeyo oo la xiriira sida Trump uu u yahay nin ganacsado ahaa, laakiin aragtidii ganacsiga uu markaani usoo dhexgeliyey siyaasadda. Trump wuxuu ahaan jiray nin ganacsiga caan ku ah, reerkiisu waxay ahaayeen reer ganacsi. Marka sida dadka customerska ah oo kale ee ganacsigiisa wax ka iibsada ayuu Trump oola macaamilaya ayaa la leeyahay ee dadka taageerayaashiisa ah ee aragtida siyaasiga ama aragtida xisbiga Republicanka markaasi ee aaminsan. Tusaale, haddii aan caawa dukaan ka furto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, labada shay oon ka fekeraya waxaa weeye dadka aan doonay inaan wax ka iibiye yihiin, maxaanse ka iibinaya? Ka warna haddii aan Muqdisho caawa geeyo waxyaala dadka reer Muqdisho aysanba iibsanba? Tusaale oo kale, cunnada eyga dukaan lagu gado haddii aan caawa Xamar ka furo, ma cid baa iga gadanaysa? Jawaabtu waa maya, sababto ah Xamar cidba ey kama dhaqato, dal muslima. Marka sidaasoo kale ayuu Trump wuxuu u fiirinayaa dadka asaga markaa taageerayaashiisa. Productiga uu ka iibinayo iyo xilliga uu ka iibinayo way is match garaynayaan. Luuqadda ay yaqaanaan buu kula hadlayaa. Waa sida loo fasirayo waxyaalaha uu Trump samaynaya, Sahroy.
Waa hagaag. Marka waxaa xusid mudan in mar walbaba Trump marka weerar lagu qaado ay xaalado jirto. Hadda kaba soo qaadba weerarkii xalayto, waxa uu dhacay xilli xisbiga Republicanka ay kala qaybsan yihiin oo xubno xisbigaasi ka mid oo Congaresska ku jiro ay u arkaan heshiiska maaragtay Iiraan lala gelaya mid muudmadow badan uu ku jiro, ay u arkaan qiyamkii iyo awooddii Maraykanka inuu Trump dhulka dhigay, isla markaasina iyagu aysan awoodin inay bannaanka dabcan usoo baxaan. Laakiinse qaar kale, qaar badan oo ka mid a warbaahintooda gaarka ay isticmaalayeen oo ay ka hadlayeen maaragtay siday u arkaan heshiisyada Trump uu wado oo maaragtay sida uu wax u wajahayana ay aada uga xun yihiin. Marka maxaa kusoo beega mar kastaba? Kan kii ka horreeyay xataa waa xasuusanaa oo markii habeenkii correspondent dinnerkii uu jiray, waatuu subaxiiba uu ka hadlayay in la dhiso maaragtay goobta ugu talagalay wariyaasha inuu ku qaabilo ee ku taalo Aqalka Cad, oo uu lahaa ballroomka waa in la dhisaa, haddii la dhiso waxaana dhan ma dhacayaan, anigii wariyaasha waa badbaadaynaa. Maxay tahay marka sirta ku duugan mar walbaba dhibaatooyinka Trump kusoo aado?
Sahra, markii la fiiriyo ajandayaasha hadda la leeyahay dhacdadani ee waa lagu qarinayaa ama xiriir ayay la leedahay, waa laba dhacdo kala duwan. Dhacdo ugu horeysa waxaynu ka dhex arki karnaaba qoraalkii uu Donald Trump kusoo qoray bartiisa X-ka kadib markii ay dhacdaanu dhacday. Sahri, qoraalkani qaybtiisa ugu dambeysa markii aad fiiriso, wuxuu si cad Trump u leeyahay dhacdani waa dhacdo laga soo minguuriyey ama laga soo jaray oo kale weerarkii ka dhacay correspondent event oo markaasi la toogtay ama la weeraray buu leeyahay ee dhacdadaasi. Waxayna arrintan ay muujinaysaa, ayuu yiri Trump, dhammaan madaxweynayaasha mustaqbalka inay u baahan yihiin in la helo meel amni ah oo markaasi ah meesha ugu amniga badan ee Washington DC laga dhisi karayo in markaasi la sameeyo. Marka waxaad arkaysaa isla qoraalkii uu soo qoray madaxweynaha Maraykanka kadib markii dhacdu ay dhacday inuu ku dhex lifaaqayo muhiimadda ay leedahay ballroomka iyo weliba Eventigii hore ee correspondent event, weerarkii ka dhacaya, weerarkaana inuu isku xirayo oo uu leeyahay mar walbaba amniga madaxweynaha dalka Maraykanka iyo weliba midka mustaqbalkaba khatar ayay ku jiraan, waana in la helaa, ayuu leeyahay, in la sameeyaa, maxaa la yihahdaa, ballroomka. Marka qodobka ugu horeeya oo qoraalkiisa laga dhex akrin karayo, annagoonba analysis kale iyo faham kale iyo waqti kaleba aanan ku bixinin, halkaasaynu ka arkayna in qodobka ugu horeeya ee arrintaasi ay tahay. Dadka iyo warbaahimaha ka hadlayana arrintaasi sidaas ayay u fasirayaan. Dhanka kale markii la fiiriyo, arrintan waxay ku soo aaday oo weerarka uu ninka xala uu geystay madowga ah waxay ku soo aaday xilli ay aad u kala qaybsan yihiin xisbiga Republicanka iyo saaxiibada dhow dhow ee madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Waxaa lagu kala aragti duwan yahay oo Republicankii ay ku kala tagsan yihiin MOU da la yiri waxaa kala saxiixan doona Maraykanka iyo weliba Jamhuuriyadda Iran. MOU-dan weli aan la gebagabaynin, una muuqataba inay mid fashil ah ay noqon doonto marka la fiiriyo wararkii hadda ugu dambeeyey. Waxay kooxaha Republicanka, weliba kuwa dhanka pro Israel ka imaanaya ee weliba dad la yaqaano oo caan ah, weliba markaynu ka hadlayno oo kale Graham oo kale iyo Levin oo kale. Markaynu ka hadlayno Levin waa wariye, Mark Levin waa wariye u shaqeeya, maxaa la yidhahdaa, Fox News. Sidoo kale markaynu ka hadlayno Wicker oo kale, waa dad la yaqaano oo Republicanka laf dhabar u ah, isla markaasna dhammaantoodba ah pro Israel ah. Madaxweynihii marka markii uu yiri heshiis baan la gelaya waa Trump, Iran ayay kusoo kala boodeen, waxayna ku eedeynayaan marka inay guuldarro arrintaasi ay Maraykanka u tahay, in madaxweynuhu uu guuldaraystay, in dagaalkii lagu jabay iyo arrimaha la midka ah. Marka dhanka markii la fiiriyo kala qaybsanaanta ay Republicanku ay kala qaybsan yihiin, waxay falanqeeyaashu ay aaminsan yihiin in ninkan weerarkiisa lagu soo beegay ama uu ku soo aaday xilli ay nimankan u kala qaybsan yihiin, si marka loo dejiyo saxmadaasi, si dib loogu helo midnimada xisbiga Republicanka, si aysan u muuqanin inay kala qaybsan yihiin, in ummadda la doonayo marka in lagu jeediyo weerarkan iyo dhacdadan oo cover up ay noqoto. Marka labadaas aragtiyadood ayaa inta ugu badan hadda la aaminsan yahay in weerarkan lagu riixayo, Sahro.
Waa tahay. Marka labada aragtiyadood oo mid siyaasiyan ay tahay, midna arrintan ballroomka ay tahay, iyo dabcan Trump oo mararka qaarkood warbaahinta qaarkood ay u dhigaan inuu yahay sidii qof actor oo kaleeta ama atoore film jilista ku fiican oo kaleeto uu yahay. Waa marka waxay leeyihiin ay arrini jirto ayaa mar walbaba arrin ay timaadaa. Marka ay timaadana, sida Trump uga hadlo waxay noqotaa arrin aad iyo aad maaragtay fajac u leh. Hadda shalaytoo kaleeto waxaa xusid mudan in Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ay ku sugnaayeen banaankiisa oo ay soo galayeen markaasi weerarka uu dhacayo koox wariyaal ah oo gudaha Aqalka Cad ee markaas uga qaybgeli lahaa shir uu madaxweynaha uu qaban lahaa. Isla markiiba intii aanan diiradda la saarin in maaragtay weerarka laga jawaabo, waxaa markiiba gudaha loo soo dhaadhiciyey oo la keenay hoolkii shirka uu ka dhici lahaa wariyaasha, oo la dhahay halkaana waxaa ku tihiin lockdown ilaa iyo an hour inta waxaan aan ka sifeynayno. Waa arkaysaa qaar ka mida wariyaasha xataa banaanka ayagoo rabo inay warbaahintooda ay siiyaan wararka iyo halkan ay soo galeen iyo Aqalka Cad iyo waxa jiri doono iyo in madaxweyne Donald Trump uu qaban doono shirka jaraa'id ayay arrintan timid. Marka mar kastaba waxay kusoo beegmaysaa xaaladan xilli xiisadii ay ka jirto gudaha Maraykanka amaba banaanka, si kastoo ay ahaataba. Marka madaxweyne Donald Trump dhan markii laga eego gudaha dalka Maraykanka, warbaahintu aad bay u hadal haysaa arrintan, gaar ahaana markii uu soo qaatay, sidaad arkaysidba adiguna aad ka dhawaajisay Truth Socialkiisa uu soo dhigay, in muhiim ay tahay in loo helo meel ammaan ah oo badqab leh wariyaasha iyo madaxweyneyaasha xataa iga dambeeyuu leeyahay. Ujeeddada marka hadda haddaan ku weydiiyo bal waxa kale yeelkadeeda, ballroomkan maxay tahay oo Trump uu u riixaya in uu dhiso uu rabo oo dhaqaalaha intaas la ege muddada laga horjoogo? Haddaan dadka dib u xasuusino, muxuu ku doonayaa asagu?
Sare, ballroomku waa mashruuc horta guda ballaaran, dhinacyo badan ayaana ay ka muuqataa in Trump uu danihiisa shakhsiga uu ka arkayo inuu dhiso hoolkan weyn ee ballroomka loogu yeerayo. Mar dhanka dhaqaalaha ayaa laga fiirinaya. Waxaa laleeyahay ballroomkan lacagta la doonayo in lagu bixiyo Oo ay rabto in madaxtooyada Maraykanku ay markaasi ay meel mariso ayaa waxay tahay lacag aad u tiro badan. Halkaas marka waxaa laga fiirinayaa fursad dhaqaale, oo waxaa leeyahay Trump iyo raggiisu dhaqaale ayay doonayaan tiro badan inay ka sameeyaan. Aan ku xasuusiya mar kale, Trump waa ganacsade yaqaana sida wax loo kala iibiyo. Fursad walba oo uu dhaqaale ku samayn karayana Trump wuu ku samaynaya. Waa nin weliba lacagta aad u jecel weeye. Marka qaybta hore waxaa laga arkayaa arrimo dhaqaale, budget ka tira badan ballroomka iyo in dhaqaale lagu cunayo, waana sida ay u fasirayaanba qaar badan oo ka mid ah Congresska, kuwa weliba diidan. Labada xisbiba waxaa ku jira dad diidan ayaa ku jira. Taa marka waa qodobka ugu horeeya. Qodobka labaad, isla ballroomkan waa hool lagu xardhayo, lagu sawirayo, taariikh ahaan u noqonaysa Trump. Trump aad buu u jecel yahay in la sawiro, magaciisa meel lagu qoro. Ballroomka markii la fiiriyaba waxaa weeye waa hool aad moodid inuu Trump gurigiisa uu ka dhex samaysanayo, oo madaxweyne ka dambeeya oo aan isticmaalaynin uusan jirin ayaad moodaa qaabka loo design gareeyey, sawiradiisa oo waaweyn, magaciisa weyn ba iridka lagu xardhayaa. Marka waa wax asagu uu leeyahay oo kale, wuuna jecel yahay in madaxda ka dambaysa ay subax walba kasoo hortoosto meel ay ku qoran tahay Donald J Trump. Taasna waa dhanka kale. Marka arrimo badan oo noocaayo isbiirsaday ayuu Trump ka dhex arkaya ballroomka, waana sababta uu doonayo inuu markaasi uu dhiso.
Waa tahay. Waxaa jirta in madaxweyneyaal fara badan dalkan Maraykanka dhinac markii laga eego la assassinate gareeyo, la dilay, taasina ay sabab u noqonayso in ilaalo dheeraada madaxweynaha la siiyo. Hadda Aqalka Cad ee dalka Maraykanka muddo anigoon tegin ayaan aan sidaas u dheereen aan maray agtiisoon tegay. Marka waxaan arkay ilaa fence-iga bannaanka inuu uga soo baxay intaasoo maaragta mayl la dhihi karo aqalka oo awal waxaanan ka dhisnayn oo khayrul caadiya hadda laga dhisay. Dhismihiina weli wuu socdaa in la wareejinayo oo maaragtay lagu digayo. Xataa waayarada qaarkood waxay leeyihiin waxyaabo danaba ku qaban karo iyo bahalka kaleeto ha usoo dhowaanin iyo ha isku dayin inaad ka boodid iyo waxyaabo lamid ayaa la leeyahay. Marka kolleyba dhaqaalo fara badan Maraykanku waa uu ku bixinayaa madaxweynaha, maadaama dhowr jeer la sheegay in intaan hadda soo tirayay in kaleetaba weeraro isku daya la damcay in lagu dilo inay meesha ku jiraan ah. Balse dhinac markii loo eego, xisbiga Dimuqraadiga ee ishayaan madaxweynaha, sidee u arkaan arrintan?
Saroy, markii la fiiriyo dadkan hadda hadlaya oo Republicanka ah oo diidan dee, maxaa la yidhaahdaa, MOU haddaa idhaahdo ama arrintan hadda ballroomka diidan, way kala duwan yihiin. Haddaan bal dhankan MOU-ga aan u laabto, dadka diidan ee Republicanka ah ee dealka hadda Trump uu wado ku diidan, laba qodob bay ku diidayaan. Weliba hadda dhowrkii shaksi aynu sheegnay markaan specifically aan contentigooda aan ku laabano. Qodobka ugu horeeya, waxay Republicanku u arkaan MOU-da hadda warkeedu uu suuqa soo galay oo Iiraan iyo Maraykanka ay kala saxiixan doonaan, oo weliba hadda aan lagu heshiinin, inay noqon doonto mid kasii liidata, mid kasii quality xun midii uu Obama la galay dowladda Iiraan. Marka waxay leeyihiin waxay Republicanku qaadanayaan heshiis kasii hooseeya, maxaa la yidhahdaa, midkii uu Obama la galay dowladda Iiraan. Marka dhankaasi aad ayay Republicanku Trump
Oo 2015-kii inuu ahaa aan jeclahay heshiiskii Iiraan ee nuclearka.
Yes, marka mid halkaas kasii liita inuu Trump uu qaato, si guudna arrintaas waxayba u noqotayba arrin dhaliil ah oo weyn oo Trump loo jeediyo, oo xataa aanba ahayn mid dhanka Republicanka oo keliya ka imaanaysa, laakiin si guud ayaa loo fiirinayaa in heshiiskaasi uu yahay mid kasii liita midkii Obama uu la galay dowladda Iiraan. Dhanka kale markii la fiiriyo nimankan iyo Israa'iil saamaynta ay ku leedahay ama pro Israel siyaasiyiinta ah oo Republicankana, ayaguna caadi bay u diidan yihiin. Sababtay u diidan yihiinna waxay tahay kama dhex arkayaan MOU-gani wax dan ah oo Israa'iil ay markaasi ugu jirto. Oo waxyaalaha aan la yaabnay ee dalkan yaalla ayaa waxaa ka mid ah in xildhibaan dalkan xildhibaan ka ah oo dalkan laga soo doortay oo Maraykan ah inuu Israa'iil halkan ka difaacayo, haddana ay caadi tahay oo aysan wax mashaakila aan loo arag, halka Trump iyo raggiisa ay dad kale ku dacaayadeynayaan ama ku eedeynayaan inay dalal kale ay jaajuusin u yihiin ama inay dalal kale ay markaasi u shaqeeyaan. Marka labadaa qodob wey labada qodob ee ugu weyn oo kooxaha Republicanka ay hadda Trump uga hor imaanayaan MOU-ga aan weli la hubinin waxa uu noqon doono.
Jamhuuriga ayaad sheegtay, Dimuqraadiguna waa sida aragtidooda ilaa iyo haatan?
Dimuqraadigu mar walbaba way kasoo horjeedaan dagaalka. Waxay u arkaan inay dagaalku uu yahay dagaal laga maarmi karay. Waxay u arkaan in dagaalkan uu yahay mid dhaqaalaha dalka Maraykanka dhulka geliyey. Waxay u arkaan in Trump uusan ahayn madaxweyne qaaday dagaal sharciya, waayo dagaalada noocan oo kale marka la doonayo in Maraykanku uu qaado, waa in Congresska la horgeeyo, waa in afti qaran loo helo, afti qaran waa in cod guud loo helo oo dhanka Congresska ah, waa in budget loo meelmariyaa. Arrimahaayoo dhan dagaalkani waa mid ka maran. Trumpna wuxuu qaaday baa laleeyahay dagaal laga maarmi karay oo aan sharci ahayn. Marka majority-ga ama inta badanba ama 100% baa idhaahdo, dadka ka imaanaya xisbiga Democratka dagaalkana way diidan yihiin, qaar kale oo Republicankana way diidan yihiin. Marka Trump ma dhegaysto Democratka, cidda uu barbaryo, cidda uu la macaamilo, cidda uu soo jiito waa dadka xisbigiisa ah baynu ka hadlaynaa. Laakiin asaga iyo Dimuqraadigu iskuma soo dhowaanin. Dimuqraadiga Ilhaan baa ka mid ah oo aynu arkayno in 24/7 ay arrintaas ay ka hor imaadsan tahay iyo dadka la midka ah. Marka Dimuqraadigu warkoodu wuu cad yahay.
Aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga, Xuseen Jaamac.
Aad baan umaadsantaa badan.
Xuseen Jaamac oo ah falanqeeyo degan gobolka Ohio ayuu kaasi ahaa, iguna warramayay si toosa barnaamijkan waraysi ee Somali Coverage TV ay la yeelatay. Intaanu kulmi doono mar kaleeto, waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh dhammaantiinba la socda wararkeena kala gedisan ee xaqiiqada ku salaysan ee Somali Coverage TV baraheeda aad kala socon kartaan online-ka. Subscribe-na dhaha YouTube-keena. Inta ka horeysa, nabadgelyo.